Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, kusoo dhawaada maanta iyo fiidiyoo cusub. Fiidiyogeena inta aanan u guda gelin, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe noo tiraahdo channelka haddii aad nagu cusub tahay, haddii kalena noo like gareyso fiidiyooga. Mahadsanid. Intaas kadib, maanta waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago faa'iidooyinka caafimaad ee uu leeyahay baytaraafka iyo nafaqooyinka ku jira. Baytaraafka waxaa ku jira xaddi badan oo ah maadada folic acid-ka iyo waxa loo yaqaano dietary fiber. Waxaa kale oo uu hodan ku yahay maadooyinka magnesium-ka, potassium-ka iyo iron-ta. Sidoo kale vitamin C-ga asagana waxa uu ku yahay hodan. Baytaraafku waxa uu ka mid yahay khudradda faro-ku-tiriska ah ee ku jirto maadada betalain-ka oo ah soo saare awood badan, taasoo baytaraafka u sameysa midabkiisa casaanka ah. Maadadani waxa ay yareysaa hurka, waxa ayna ka hortagtaa cudurro uu ka mid yahay cudurka kansarka. Cilmi baaris lagu sameeyay wadanka UK ayaa daah furtay maadada nitrate-ka oo ku jirta baytaraafka in ay dejiso dhiig karka, weliba hal saac kaliya marka uu cuno laga dareemo in qofka dhiiggiisa ay dejisay, 24-ka saac ee xigana ay ka ilaaliso kicitaanka. Sidoo kale waxa uu hoos u dhigaa khatarta wadne xanuunka iyo dhanqalalka. Sidoo kale baytaraafka waxa uu yareeyaa dufanka dhiigga ee loo yaqaano kolestaroolka, weliba qaybta loo yaqaano bad cholesterol-ka, iyo xayrta fadhiisata jirka qaybihiisa kala duwan sida beerka. Waana cilmi baaris la sameeyay. Baytaraafka waxaa ku badan macdanta xadiidka, taasoo kordhisa heerka borotiinka ee loo yaqaano hemoglobin-ta oo laga helo dhiigga, kana hortagta dhiig yarida. Waxaa kaloo ku jira vitamin C oo jirka ka caawiyo inuu cuntada ka soo nuugo macdanta xadiidka. Waxa uu u fiican yahay caafimaadka dheefshiidka, waxa uu jilciyaa caloosha, mindhicirkana waxa uu ka caawiyaa qashin saarka, waxa uuna ka hortagaa calool fadhiga iyo baabasiirka. Waxa uu sidoo kale caawiyaa habsami u shaqeynta wadnaha iyo sambabada xilliga jimicsiga. Waxaa ku jirta maado ka saarta jirka sunta, caawisana shaqada beerka. Sidoo kale waxa uu kordhiyaa tamarta, waxa uuna yareeyaa daalka. Sidoo kale waxa uu kordhiyaa qulqulka dhiigga ee gaaraya murqaha. Waxa uu kordhiyaa awoodda aragga, waxa uuna yareeyaa caadka indhaha fuula. Caafimaadka maqaarkana wuu u fiican yahay. Waxa uu wanaajiyaa shaqada maskaxda, waxa uuna yareeyaa xaaladda isku dhexyaaca maskaxda ee loo yaqaano dementia. Sidoo kale waxa uu u fiican yahay caafimaadka hooyada uurka leh, oo waxaa laga helaa maadada loo yaqaano folic acid-ka oo lagula taliyo hooyooyinka uurka leh. Sidoo kale waxa uu wanaajiyaa caafimaadka uurjiifka. Waxa uuna ka hortagaa inuu cillad ku dhasho. Ahaan ama loo shiitaa iyadoo aan wax dab ah la taabsiin ama aan la karin. Sidoo kale waxaad ku darsan kartaa ansalaatada. Digniin: haddii aad kelyaha ka xanuunsan tahay ama hadda ka hor lagugu sheegay dhagxaan ku samaysantay kelyaha, ha isku isticmaalin. Waayo waxaa ku jirta maadada oxalate-ga oo ka qayb qaadata dhagxaanta ku samaysanta kelyaha. Intaas ayuu iiga egyahay fiidiyowga aan idinkugu talagalay maanta. Asalaamu calaykum.